Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Qodobada warka subax ee Galwareed Media saakay oo talaada ahna waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo hubaysay maamul goboleedyada Soomaaliya, tirada dadka ku dhintay fatahaadda magaalada Beledweyn oo sii korortay, ma masiibo rabaani ah mise mid gacan ku samaysa fatahaadda Beledweyn? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Faahfaahin laga helayo weerar lagu qaaday magaalada Boorama ee Awdal. Kenya oo iska fogeysay xiisadda u dhexaysa dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD. Axmed Madoobe oo la kulmay guddi ka socda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka jira in mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland? Xog laga helayo kulan dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Ninka beddelaya hogaamiyihii Daacish laga dilay ee Abuubakar Albaqdaadi oo la ogaaday iyo dalka uu ka soo jeedo, iyo weerar lagu qaaday masjid ku yaala dalka Faransiiska. Hagaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subax ee Galwareed Media. Waa Talaado, taarikhdu ay ku aasaysan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Warka o dhan waa gudageli doonaa, hase haatee waxaan naga xasuusinaa intiina naga cusub inaad subscribe saartaan, sidoo kalena like-tii share-ka aadan ka hilmaamin. Aan ku horeeyo markan. Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in ay hub u qaybisay amaba siisay maamul goboleedyada ka jira dalkeenna. Guddiga khubarada kooxda Qaramada Midoobey ee dabagalka Soomaaliya, UN Monitoring Group, ayaa shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya ay dalka Itoobiya ka heleen hub sharci darro ah, xilli Soomaaliya ay weli qayb ahaan saaran tahay xayiraadda hubka. Warbixinta guddiga ee sanadka 2019 oo ay si gaar ah u heshay warbaahinta lagu magacaabo Caasimadda, islamarkaana ay sii baahisay, ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu helay dukumentiyo caddaynaya in shirkadda Metals and Engineering Corporation la yidhaahdo oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sanadkan oo keli ah, balse ay soo socotay 10kii sano ee tagtay. Guddiga ayaa sheegay in inkasta jumladda 11aad ee qaraarka 2111 ay dalka caalamka ama dalalka caalamka u ogolaanaysa inay hub siin karaan hay-adaha amniga Soomaaliya ee ka baxsan dowladda federaalka, haddana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho ka helaan guddiga. Dowladda Itoobiya marnaba ma weydiisan ogolaansho, ayay tiri warbixinta ama warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya in ay inta badan u hoggaansatay shuruudihii qayb ahaan looga qaaday xayiraadda hubka, inkastoo ay jirto baa layidhi marar ay ku guuldaraysatay. Shan ka mid ah toddobada goor dowladda ay guddiga soo ogeysiisay hub ay keensanayso, waxay buuxiyeen shuruudihii golaha ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta uu guddigaasi qoray. Dowladda Itoobiyana weli jawaab kama aysan bixin eedeynta loo jeediyay ku aadan inay hub siisay maamul goboleedyada Soomaaliya. Ilaa madax bannaanna waxayba leeyihiin maamul goboleedyada qaar hubka ay helaan waxaa laga cabsi qabaa in gacanta uu galo qayb ahaan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, waxaa lagu soo warramayaa inay korortay tirada dadka ku dhintay fatahaadda amaba webiga Shabeelle biyihiisa ku fatahay magaalada Beledweyn in ay sii kordheen. Tirada dadka ayaa la sheegaya in 15 qof ay sii cagcagaynayaan, oo inta ugu badan shalay ay ku dhinteen doontii ku rogmatay magaalada Beledweyn ama ku qallibantay magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Dadka waxaa la leeyahay qaarkood iyaga oo buundada magaalada saaran ayaa biyihii oo batay amaba sara u kac badan sameeyey ay keentay in ay biyaha qaadaan oo ay awoodi waayaan in ay sii nagaadaan, islamarkaana qaarkood baadigoob lagu sameeyey lasoo helay, qaarna weliba ama weli lagu laayahay biyaha. Sidoo kalena nin lagu magacaabo Doctor Abshir Yunis waxa uu qoraal ka sameeyey amaba maqaal uu ka qoray ma masiibo rabaani ah mise mid gacan ku samaysa fatahaadda saameysay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Waxa uu yidhi: run ahaantii waa wax aada looga murugoodo inaynu sanad kasta marka la gaaro wakhtigan oo kale ku baraarugno masiibo fatahaad oo aafo weyn gaarsiinaysa walaalo nagu qaali ah iyo magaalo maqaankeeda sida Beledweyne oo kale ah. Beledweyn waa magaalo dhaqaale iyo ganacsi, taas oo ay u dheer tahay goobta istaraatiijiga ah ee ay dhacdo marka loo eego muhiimadda ay u leedahay isku xirka ganacsiga iyo isu socodka gobolada waqooyi iyo koonfur ee dalka. Intaas waxaa sii dheer in magaalada ay hoy u tahay indheergarad aad u badan, kuwaas oo qaybo kala duwan iyo heerarka ama heerar kala gedisan ee horumarka dalka udubdhexaad u ah. Ka shaqsi ahaan, ayuu yidhi, weli ma tegin magaalada Beledweyn, hase ahaatee waxaan aqaan asxaab fara badan oo ka yimid Beledweyne oo aynu bahwadaag ku ahayn waxbarashada iyo shaqada.
Waxaan sidoo kale ogahay in ardada iyo aqoon-yahanada ugu badan ee maanta Muqdisho wax ku barta ay yihiin kuwo ka yimid Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qiyaastayda keliya waxaa ka badan kuwa magaalada Muqdisho ku dhashay. Si lamid ah, waxa ay aada ugu xoogan yihiin ganacsiga iyo saameynta siyaasadda ee dalka guud ahaan. Haddaba, iyadoo ay magaalada dalka uga dhigan tahay xajmiga aan hore usoo sheegnay iyo weliba kuwo kale oo aan halkan kusoo koobi karin, maxaa keenay in hal dhibaato ay soo noqnoqoto sanad weliba? Waxaynu sanad kasta ka sheekaynaa, ayuu yidhi, xubno muhiim ah oo aynu ku weynayn dhibaatada webiga aawadeed, adduun qiimo badan inooga fadhiya oo aan ku weyno caqabad dhanka dhaqaalaha dalka oo idil ah, taas oo ka dhalata saameynta ay fatahaadda ku yeelato isu socodka gobolada dalka iyo hakad ku yimaada suuqgeynta wax soo saarka magaalada. Maxaa keenay in magaalada Beledweyne ay awoodi weyso inay qiimeyn ku samayso aafooyinka dabiiciga ah, qorshaysana hababka ugu habboon ee loo xakameyn karo dib u soo noqoshada dhibaato aan cidina u aabba yeelayn? Waxaa magaalada ay leedahay maamul u dhisan oo adeegista dadka reer Beledweyn ku shaqo leh. Waxaa ugu horeeya ee looga baahan yahay ayaa ah badbaadinta nolosha iyo hantida dadka magaalada iyo horumarintooda. Si lamid ah, waxaa jira maamulka Hirshabeelle oo loo doortay u khidmaynta dadka Hirshabeelle, oo ay kow ka tahay magaalada ugu weyn labada gobol ee maamulka ka arrimiyo. Waxa ay dadka gobolka siyaabo kala duwan u bixiyaan canshuurta, iyadoo hadafka koowaad uu yahay in lagu maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee maamul ee danta guud. Taas waxaa sii dheer kaalmaha bini-aadanimo ee sida joogtada ah loogu deeqo maamulka iyo horumarinta nolosha dadka reer Hirshabeelle iyo magaalooyinka ka hoos dhisan. Marka ay soo ifbaxaan xaaladda deg degta ah sida hadda oo kale, waxaa jira gargaar loo fidiyo dhibanayaasha iyadoo laga falcelinayo masiibada. Deeqahan waxay isugu jiraan kuwo ay bixiyaan deeqbixiyaal caalami ah, dowladda dhexe, ganacsato Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo qurbajoog. Marka aad qiimaysid, waxaa kuu soo baxaya in dhaqaale malaayiin doolar ah uu si weyn ugu filan yahay in Beledweyn loo sameeyo water bank awood u leh xakameynta biyaha webiga, ama ugu yaraan hirgelinta wadiiqo kumeel gaar ah oo lagu yareyn karo saameynta fatahaadda xiliyadan oo kale. Su-aasha waxay tahay, maxaa qaldan? Ismalihi, ayuu yidhi, dhalinta iyo aqoon-yahanada aan arkay garaadkooda inta uu gaarsiisan yahay ayaan ku baraarugsanayn dhibaatada. Sidoo kale ismalihi reer Hiiraan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda looga yaqaano hormuudka ummadda ayaa aqligooda keeni waayay inuu fikirkan aayaha magaaladaasi qiimaha badan ama u fikiraan. Hase ahaatee, waxaan shallaay ka qabi doonaa in aan soo bandhigo in ay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo faa'iido ku qaba dhibaatada noocan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay in musiibadan maanta taagan aysan ahayn mid dabiici ah, laakiin ay tahay mid gacan ku samays ah, ayuu yidhi, taasi oo ay si dahsoon u warshadeeyaan shakhsiyaad gaar ah oo ku macaasha. Kuwani waxay noqon karaan kuwa, ayuu yidhi, shakhsiyaad caadaystay inay jeebkooda ku buuxsadaan taageerada maaliyadeed xiliyadan lagu gargaaro ama xiliyadan oo kale loogu gargaaro ummadda dhibaatadu saamayso, kuwaas oo u baqaya danahooda gaarka ah haddii xal waara loo helo musiibada aan cidina u aabayeelayn. Laba, ayuu yidhi, maamul heshiis ku ah boobka iyo dhaca hantida ummadda, ayagoo ka taajiraya khidmadii dadka ay u bixin lahaayeen ama u bixiyeen maaraynta baahiyaha bulsho. Waxay lunsadeen wixii kayd maaliyadeed iyo mid maadi ay bulshada leedahay, xisaabna uguma jirto ugogol xaaridda masiibooyinka bulshada. Sababta ugu weyn ayaa ah in marka horeba aysan kula talagalkooda ahayn kobcinta bulshada, waxayna arkaan in dhibaatada kasta oo dhacda uu xigi doono gargaar ay ayaga madax ka yihiin ama ka madax bannaan. Maqnaanshaha xubin madax bannaan oo la xisaabtanta kuwa aan kor ku soo sheegnay oo ay ugu horeyso dowladda dhexe, waxaa habbooneed in maamulka fahmi waaya inuu dejiyo siyaasad aqli ah oo musiibadan looga baaqsan karay lagula xisaabtamo dhibka iyo aafada. Xalka muxuu ku jira, ayuu yidhi. Xalka ugu fiican waa midka ka yimaada gudaha cidda ay dhibaatadu haysato. Si kale haddaan u dhigno, wuxuu xalka dhex yaallaa bulshada reer Beledweyn oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha iyo aqoon-yahanada. Beledweyn uma baahna bulsho bil ka hor qorshaysa halka ay uga baxsan lahaayeen fatahaad soo socota. Uma baahna Beledweyn xildoon iyo madax saacadaha soo aadan isku soo sawirta dhibanayaal aan Alle mooye cid kale u maqnayn. Waxay u baahan tahay bulsho dhibaatada gacmo wada jir ah ugu gaashaanta. Waxay u baahan tahay inay wixii gargaara ee soo gaara ay si xakamaysan u maamulaan, kana fikiraan sida ugu habboon ee ay u baajin karaan masiibo tan lamid ah oo sanad kadib laga soo sheego isla Beledweyn. Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyn, Waxaa u wanaagsan inay u kacaan qorshaynta xal waara si ay u muujiyaan waxa ay awoodaan inay qabsadaan iyadoon cidna u daba fadhiisanaynin. Dhinac kalena, dowladda Kenya ayaa waxay iska fogeysay xiisadda maalmihii u dambeeyey taagan lana hadal hayo ee u dhexeysa dowladaha ku midaysan urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa iska fogeysay inay wax kaalin ah ku lahayd go-aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xogeyaha guud ee ururka IGAD uu uga magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkiisa, Workneh Gebeyehu ninka la yidhaahdo. Go-aankan ayaa ka caraysay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay inay helaan xilkan, maadaama Itoobiya ay hayso guddoomiyenimada ururka oo ah ninka xilligan haya Abiy Axmed, halka Kenya uu kasoo jeedo xogayaha guud ee xilka ka degaya Maxbuub Macalin. Diblomaasiyiin ayaa laga soo xigtay in tallaabadan ay ku heshiiyeen Kenya iyo Itoobiya si ay isku weydaarsadaan labada xil ee ugu sarreysa ururka, iyada oo la filay in xilka guddoomiye ee Abiy uu la wareego Uhuru Kenyatta. Si kastaba, diblomaasi Kenyaan ah ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in Kenya aysan waxba ka ogeyn go-aanka lagu magacaabay Workneh Gebeyehu, islamarkaana uu yahay mid si shakhsi ah uu u qaatay Abiy Axmed. Waxaan rumaysanahay in magacaabista xogayaha guud ee wanaagsanayd in la sugo ilaa shir madaxeedka ururka oo laga wada tashto, ayuu yidhi diblomaasiga Kenyaanka ah. Haddaan eegno magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, shalay gelinkii dambe waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha ka socda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ka socda golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ah guddiga kumeel gaarka ah loo xil saaray diyaarinta iyo ka talabixinta sharciga doorashooyinka dalka. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Axmed Madoobe inuu guddigan la kulmo saameyn kale oo muuqanaysa ayay u noqonaysaa, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay taagneyd xiisadda u dhexaysa maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana dowladdu aysanba aqoonsanayn amaba kasoo horjeesatay doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay. Kulanka ay qaateen guddiga diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka iyo Axmed Madoobe waxaa la isla gartay amaba laga tala siinayay maamulka Jubbaland talooyinkooda ku aadan sidii dalkan ay ugu qabsoomi lahayd doorasho marka la gaaro sanadka 2021-ka ee uu dhammaado wakhtiga u harsan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar ayaa soo baxaya oo ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana ay sheegayaan in uu socdo qorshe mooshin looga keenayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ninka la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay khilaaf ayaa u dhexeeya saddexda mas-uul ee ugu sarreysa maamulkaasi Puntland ee kale ah madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin ama Garowe kasoo warramaya, xildhibaanada ayaa laba garab u kala jaba, waxayna kala taageersan yihiin madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Su-aashii maalin hore meel fagaaraha, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Puntland, lagu weydiiyey madaxweyne Denina waxa ay keentay in dhinac kale ay is abaabulaan oo ay ka keenaan mooshin gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Shalay waxaa xusid mudan in baarlamaanka Puntland ay ka doodeen la xisaabtan ay ku sameeyeen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Deni, iyo sidoo kale dib u eegis ay ku sameeyaan xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland, kaasi oo waayihii u dambeeyey aada u xuma. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugna haddaan eegno, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan ku qaatay madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubnaha kale ee hogaanka Ahlu Sunno ka mid ah, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Weli natiijo rasmi ah lagama soo saarin kulankooda, waxaase ay ka wada hadleen khilaafka muddooyinkii dambe taagnaa ee ka dhashay magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha ee guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug. Hogaamiyihii la dilay ee Daacish Abubakar al Baqdaadi ayaa markan waxaa lasoo sheegayaa in la ogaadayba ninka bedelaya iyo dalka uu kasoo jeedo. Waxaa soo ifbaxaya warbixin sheegaysa in Abubakar Albaqdaadi uusan ahayn muddooyinkii u dambeeyey hogaamiyaha dhabta ah ee talada bixiya ee sida tooska ah u waday howlgalladii ururka Daacish, balse uu arrimahaasi ku wareejiyey una xil saaray guddi gaar ah. Waa Baqdaadi. Sidoo kale waxaa isa soo taraya su-aasha ah yaa Baqdaadi dabadii ururka u doonan doonaan hogaamiye, iyada oo ay soo shacbaxayso cidda bedeli doonta uguna caan ah ee magaciisa loo adeegsado marka la dhahayo yaa bedeli doona Baqdaadi. Ciraaq Tukram Cabdulaahi Qardaash, loona yaqaano Xaaj Cabdalla Al Afri, ayaa ah ninka lagu wado inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Daacishta guud ee caalamkan ka jirta ee xitaa qayb ku leh Soomaaliya. Wuxuuna dhalasho ahaan kasoo jeedaa deegaanada Mosul ee waqooyiga Ciraaq. Qardash ayaa hore waxa uu Abuubakar Baqdaadi ugu magacaabay daryeelka xaaladaha muslimiinta, sida ay bishii Agoosto baahisay wakaaladda wararka ee ururkaasi.
Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan gobolka oo dalbaday in la qariyo magaciisa iyo waddanka uu kasoo jeedo ayaa wargeyska Newsweek u sheegay in Qardash uu geli doono booskii Baqdaadi. Sarkaalkaasi ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey in Baqdaadi uu ahaa hogaamiye sharafeed aan shaqo ku lahayn howlgallada uu fuliyo ururka waayihii u dambeeyey. Wuxuuna yidhi Baqdaadi waxa uu samayn jiray oo keliya doorashada haa ama maya, balse shaqo kuma lahayn qorshaha guud. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, weerar ayaa lagu qaaday saacado ka hor masjid ku yaala dalka Faransiiska. Laba qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lagu dhaawacay rasaas lagu furay masjid ku yaala magaalada Bayonne ee koonfurta galbeed dalka Faransiiska, waxaana sidaasi sheegay booliska. Booliska ayaa intaas ku daray in la xidhay nin kala tuhunsan yahay in uu rasaasta furay. Guud ahaana warkiisa waxay Galwareed Media saaka waanaga intaas ee nabadgeliyo, waanaga intaas ee nabadgeliyo, waanaga intaas.